Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burj Media. Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa ka soo baxday wasiirka warqad maanta lagu kordhinayo dhinaca cashuurta qaadka ee ka iman jiray dalkaasi Etoobiya ee loo yaqaano hawadayga iyo nooca loo yaqaano dadarta, kuwaasoo markaasi halkii kiilo uu ahaa markii hore 11,000, halka iminkana kor loogu qaaday ee laga dhigay 28,000, halka miirooga uu ka ahaa isna waqtigii hore 38,000 oo markaasi noqonaysa 28 iminka. Haddaba wasiirku waxa uu warqadiisan ku sheegay, isagoo markaa u sheegaya agaasimaha waaxda ama qeybta kastamada, in wixii ka soo baxay wasiirka ay tahay cashuur kordhin, taasoo noqonaysa anigoo ah tix raacaya arrimaha hoos ku qoran ee halkan idinka muuqda ayaa waxay noqonaysaa in cashuurtii iyo tacriifadii kor loo qaaday lagu keeni jiray jaadka ka yimaada dhinacaasi Etoobiya, iyadoo ganacsatada qaybo aan la wadaagnay ama markii aan wax ka weydiinay ay sheegeen in ay tahay arrintaasi ma jirta, laakiin iminka iyo weli gorgortikeedii uu taagan yahay. Arrimaha haddaba caynkaasi kor loogu qaadayo cashuuraha ayaa baryahan baad moodaa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid a maciishada iyo kuwa aan daruuriga ahaynba qaarkood inay iska soo daba dhacayeen, qaar lasoo bandhigay iyo qaar kale oo iyagu sidooda u socda oo loo furaata. Haddaba markaynu guud ahaan ka duulayno qaabka iyo nidaamka cashuuraha wax loogu kordhinayo iyo duruufta dhinaca dhaqaalaha ee dalka ka jirta, waxay noqonaysaa waxyaabo aada u kala duwan oo run ahaantii aada u kala fog. Waa Burj Media oo kule fadlan haddaad naga cusubtay subscribe-ka hayloobin, laakiin waa muhiim kubadka hoosta noogu dhaaf wixii fikirkaaga ah. Balaan idinku wareejiyo iyadoo faahfaahsan dhinaca wariyayaasha iyaguna ka qayb galay iyo hadaladii ay markaasi halkaasi kasoo jeediyeen oo ahaa qaybta kala duwan ee dhinaca dolarka iyo Soomaaligaba isugu jirta. La soco fadlan wixii kale kasoo kordha.
Gudbin badeecad wax laga bedelay. Anigoo tix raacaya soo jeedinta agaasimaha waaxda kastamada, kuna taariikhaysan 15-ka bisha koowaad ee 2023-ka, iyo tixraaca soo jeedinta xafiiska xogta qiimaynta ee waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda, waxaan halkan ku soo gudbinayaa badeecadda wax laga bedelay oo kale ah qaadka miirooga iyo qaadka hereriga, waxaana laga kala dhigay sida: Qaadka laga keeno waddanka Kenya, miirooga, ayaa halka kiilo markii hore waxaa lagu cashuuri jiray $4.50, halka qiimaha dambe ee hadda laga dhigay $3.77. Qaadka hereeriga laga keeno waddanka Itoobiya ayaa halka kiilo markii hore lagu cashuuri jiray $1.56, halka hadda qiimaha dambe laga dhigay $3.77. Dhinaca kalena, waddanka Itoobiya ayaa la sheegay in iyaduna kor u qaaday cashuurta ay ka qaada ganacsatada Somaliland ee ka ganacsata qaadka. Dhinaca kalena, ganacsatada ka ganacsata qaadka ee Somaliland oonu xidhiir la samaynay si aanu wax uga weydino arrintan ayaa ka gaabsaday inay si toosa uga hadlaan, balse waxay sheegeen inay jirto oo aan welina la isla waafaqin. Waxay sheegeen inay jiraan wadahadallo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda Somaliland oo aan si rasmiya la iskula qaadanin in cashuurtan la dhaqangeliyo.